سبيل سعادتي وأفكاري تجري الحروف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta waxay samaysanaysaa furin bay samaysanaysaa. Furinkayga saan u sameeya tusaya. Daasadan waa maranta, xoog kuma jiraan, waa kaasaayo, wax alla wax ku jira ma jiraan, waa nadiif, waa lasoo dhaqay. Anigu waan soo faraxashay, wayse soo diyaariyey. Burkanaan ka sameynaya. Burka anigu isagoo cadna waan ka samaystaa, isagoo cas waan ka sameeyaa. Saamaliinadaad ka samayn kartaa, galeyda shiidan, daqiiqda cas, wax kastaad ka samayn kartaa. Halkanaan ku qiyaasanaya, ma fahmaysaa? Camal halkanaan ku sameynayaa. Bismillah. Koob waaye. Waa laba koob halkaa ku jira, labadaa koob insha Allah waxaan ku sameynayo. Bismillah. Waa kaasay, saas weeyaan. Aniga waa soo farxashay, waa se soo diyaariyey. Waxaa ku shubaya idin tusayaa, waxba kuma shubin hadda. Xabad beedan ku jebinayaa. Waxaan ku jebiyey xabad beeda. Waxaan ku daray laba malgacdood oo yogurt ah, 2 spoon weeye. 2 spoon waad ka dhigi kartaa, 1 spoon waad ka dhigi kartaa. Sonkor waaye, sonkortu ma badno, in yar waaye. Waa milix oo wax yar yadan. Is weeyaan, waan furaya, waa is, maaha magcad, ma buuxdo, laakiin waa nus, in yar baan ku daray, ma badno. Waa yogurt, waa beed, waa is iyo sonkor iyo milix, intaasaan ku daray. Waxaan ku darayaa saliid. Waxay ka caawinaysaa xashida, sida loo xashiya ka caawinaysaa, ma fahmaysaa? Waa kaasa. Waxaa lagu darayaa caano. Tusaale, caanahani waa caano diiran weeye, way yaro kulul yihiin. Saanaad u xashaysaa marka. Bismillah. Aad baad u xashaysaa, si fiican baad u xashaysaa. Hadda waa kan, waa la xashayaa, afkaa laga xidhayaa. Hadhow markay soo diyaar garoodaa laydin tusayaa. Khalaas, waa dhamaata, halkaasay ku joogtaa. Waa aniga Naawil Cooking fornadeeda waaye ay samaysato, maaragtay, wax kale lagu dari maayo. Waayahay, daqiiqda waan xishtay, way iisoo socotaa. Marka waxaan tusayaa alaabtan isku sameynayo. Okay, alaabta tan waxaan ka sameynayaa casho. Naawil Cooking baa casho ka sameynaysa. Chicken breast weeyaan, chicken breast weeyaan, chicken breast.
Chicken breastka saa rabtid baa u jeexjeexi kartaa, laakiin anigu hadda saan u jarjarayaa. Saan anigu u jarjaray tusaya. Saa markaan u jarjaro, waxba hal mar baa saa wada odhan. Waxaan oo dhan waan isku sameynaya. Okay. Daawada lagu riday. Waxaan isku sameynayaa waxaan oo dhan waa tusaale, tusaale idiin dhiibayaa. Kana waa kan carrot weeyaan. Waan soo dhaqaya, waan isku gogoynaya wax oo dhan. Wax oo dhan waa la isku gogoynaya. Basal weeyaan, carrot, basashii, barbarooni, cucumber. Intaa rabtid baa ka dhigaysaa. Kanna waa lagu darayaa macal avocado, laba avocado, yaanyadii, laba xabo yaanya, kamsar caleen, basbaas akhdar, basbaas akhdar. Halkan waa salad, sidii sidaas u xidhan yahay. Kana waa spinach. Waxa dhan isku soo gogoynayaa. Spinachkana waa kan. Wow, waka macal saladhka, macal spinachka, waxoo dhan waa laisku soo jarjarayaa. Waan soo noqonayaa markaan soo diyaariya, aan soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabey, iskuma beegna ku kartay alaabta, iskuma beegna. Waa kan daawaan ku sameynaya chickenka, waa kan ujeeda chickenkii weeyaan. Saytuun baa ku daray. Cuntada qaar waa la yaro karkarinayaa, qaarna lama karkarinayo, oo sida ay tahay baa loogu shubaya, ma garatay? Waa kaas insha Allah. Cuntada taa waxay noqonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, cuntayo salaam oo qurux badan oo macaan oo caafimaad leh bay kuu noqonaysaa insha Allah. Basbaas akhdarkii weeyaan.
Waxaa dhan waa la isku hurinayaa. Halka waxaan ku riday, haddaad arkaysid, digaaga waa kan kaa fogayaan maraynaya. Ujeeda digaaga weeye, waa la isku hurinayaa waxoo dhan. Halka waxa weeyaan basbaas akhdarka weeye. Basashii waxaan ku daray basbas akhdarkii. Fahamta yaa saxaab? Waxaan ku darayaa kaaroodka. Kaaroodku wuu adag yahay, hadda lagu sii ridayaa. Hadhow isagu iyarba lama huurinayo, isagoo yara haadh. Marka insha Allah isaga hadda caadi baa loogu darayaa. Maanta dhow iskaga hursanaanaya, hadhow wuu jilcaya. Ma fahantay yaa asxaab? Waana yaryaraynaya si igu dhaqsado. Cuntadana waxay soo baxaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, cunto ah oo caafimaad qabta oo macaan oo jilicsan. Waxaa rabtid baa ku cuni kartaa, bariis cad baa ku cuni kartaa, waxaad ku cuni kartaa canjeero, sabaayad, baasto, macaroni, baasto dhaadheer, waxaa rabtid baa ku cuni kartaa. Anigu insha Allah waxaan u sameynayaa kibista xashaye, waxa weeyaan furinkeeni baan sameynaya. Kuwana waan soo gogoyo, waa nadiif. Ma fahantay yaa saxaab? Aniga gacanteeda isla weeyaan, si yaro culculus baan gogoyaa wax. Waxaan isku daray baradhadii iyo chickenkii. Waxaan isku daray may basashii iyo chickenkii bes baan isku daray. Ma garateen ya asxaab? Cuntadan waxay soo baxaysaa cunto iyo salaam, maasha Allah. Faadna maaha, cunto aad ku naaxnaaxaysid maaha, oo waxaa yaryar oo vegetableka weeyaan iyo chickenka waxaad ku naaxaysa maaha. Wax culaysa idinku kordhin mayso, macal caruurtaad siinaysaa. Markaad rabto inaad shaqaysid baa dhowr casho isku samaysanaysaa, talaagada ku ridanaysaa. Yaa waa kaasa qofka kuu shaqaynaya, wiilkaaga, gabadhaada, odaygaaga ayaad u samaynaysaa. Markaasaad talaagada ugu ridaysaa, dhowr casho kugu jiraya, subax kasta isagoo u diyaar iska qaadanaya. Ma fahantay ya saxaab? Karoodkii wariga ku riday. Intaas cabar la isku sameynaya. Waad ujeedaan, waa kaaroodkii iyo digaagii iyo basashii iyo basbaas akhdarkii. Ma fahantay? Halkan waxa weeyaan cucumber. Halkan waxa waaye avocadadii weeyaan. Marka ugu dambeysa baa la saaraya. Kan waxa weeyaan corianderkii ama kamsar sida garanaysa. Kamsarta macal waan ku shubaya. Ma fahanteen? Waaw, cuntada waxay soo baxaysaa cunto macaan oo special. Ma fahanteen ya saxaab? Bes intaan isku soo huurinaya horta, hadha baan isku soo noqonaynaa. Halkan waxaa igu jira saladkii iyo spinachkii. Spinachkina waa kan, wixii waa isku daray, waan dhaqayaa, isagana waan ku darayaa. Ma fahanteen? Wixii baa kugu jira spinachkii, saladkii, cabbage, cabbageka cas baa ku jira, cabbage macal cabbage weeyaan. Waaw, kaasaa saladkii iyo cabbagekii. Basal baar weeyaan. Basal baartan waan soo dhaqay. Ma fahantay ya asxaab?
Laga goyn maayo, insha Allah. Waa lasoo dhaqay, dabadan baa yar ka jaraya. Basal baartana waa lagu daraya, hadhow waa lagu daraya, ma fahamtid? Intaasaa laisku daraya. Intana waa israacayaan, waxaa israacaya basal, basasha, basal baar ama basasha akhdarka ah, cucumber iyo avocadada iyo saladka iyo spinachka iyo kan waxoo dhan gadaal weeyaan. Marka intana isku soo sameynaya, marka inta isku soo yaro shiilo baa soo noqonaya, insha Allah. Asxaabay, chickenkii weeyaan, waa kan uu isku biyo kuma shubin, wuu shiilmay iyo basashii, barbaroonigii, intaasoo isku shiilatay. Waxay soo baxeen in yar madmadow, waan yaro gugubay wax yar. Marka wax yar gugubay, kana waa saladkii iyo spinachkii, saasaa odhan. Wuu badan yahay, anaa badiyey, saasaan rabaa. Waa saladkii iyo spinachkii. Cuntada waxay soo baxaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntada way soo baxaysaa, waa way soo baxaysaa. Markay isku dhacdo iyadaa jilcaysa. Waxaan ku shubay green beans iyo barbarooni, barbarooni iyo green beans. Saasaan soo gogoyo, soo yaryaaray. Dabkana waad u gaabinaysaa, isaga isku dhacaya, ma fahamtid? Intaasa la isku soo daboolayaa, daboolkaa la saarayaa, waa kaas. Hadhowna waxaan gadaal kaga darayaa, idin tusaya. Afka laga xidhayaa, abaar basal iskugu huurinayaa, hadhow idin tusaya oo kusoo baxo, insha Allah. Ma ujeedaan? Waxaa dhan waa la isku daraya bes, waa laga qaadi doonaa. Waxa bisel uma baahna. Yaanyadii weeyaan, laba xabo yaanya weeyaan, two weeyaan, two yaanya. Cuntadani waxay soo baxaysaa hay haybsan, maqasha hay haybsan. Cucumber. Cuntada hadda la bislayn maayo, already way bislaatay, waa la kululeynayaa. Tan dambe, tana waa afakaadhadii, waa la kululeynayaa bes, laakiin lama karkarinayo, way karkarsan yihiin de. Waxan waa cunto bisil weeyaan, fahanti? Waxaa lagu darayana waa idin tusayaa. Waxaan ku darayaa garlic powder. Iyar xawaashi, xawaashka Naawil Cooking, noocyo badan isku shiidan weeyaan, ma fahanti? Iyo cusbaana waa lagu darayaa ama milix bes, waa dhamaatay. Ma badna, ma badnay, amood inay badan tahay. Subscribe-ka, share-ka iyo like iyo comment-gana waa xaggeena. Cuntadana waa cunto aan laga sheekeyn karin weeyaan, caadi maaha, caadi maaha. Dadka dhiigkarka qaba, dadka sonkorta qaba, dadka subaga qaba way u fiican tahay, waa cuntadoodii, ma fahantay? Yaa saxaab, dadka waaweyna waa yeelka ah, dadka raba inay iscaataysiiyaan ya oo miisaankaaga iska ridid, sidaanaad cunaysaa. Waxaad ku cuni kartaa canjeero, khubis, roodhi, kibis, ay shay baad ku cunaysaa, ama wax alla wax aragtid baad ku cunaysaa, ma fahantay? Waa laga qaadaya, in yar baa loo daboolaya, biyo laguma darin, iyadaa isbiyeynaysaa, hal biyaa lama taabsiinayo. Okay, waa kaas. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Subscribe-ka, share-ka iyo like iyo comment-ga waxa geynaa. Yar baan saa daboolaya. Waxaa idin tusayaa kimisteydii, waa idin tusayaa. Miiska waa masaxday, waa ii hagaagsan yahay ya.
Miiska igu yar bes. Tan way dhammaatay, khalaas weeyaan. Hadhow baad arki doontiin say soo noqoto. Kanaan saaraya, kana waa kana, waxa kuma jira. Kibistii baa la kala bixinaya, hal xabaa idinku tusaya, hadhowna idinka arki doona say soo noqoto insha Allah. Ma fahantay yaa saxaab? Halkan waa nadiif, anaa ku shaqaysanaya. Waa idin tusaya insha Allah. Khubistayda idin tusaya saan u sameeyo. Wow, hadda waa yar xeshi, mar dhaweyd waa yar adag tahay, cabaar bay isku sii dhacaysaa insha Allah. Markay isku sii dhacdo bala waxay soo baxaysaa baal khatar khatara bay soo baxaysaa. Tanaa lagu cunayaa qadida insha Allah. Khubista Naawil Cooking ciyaalkaygu way jecel yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Saana ugu sameeyaa, suugo caadiyaa ku sameeyaa, suqaar baa ugu sameeyaa. Ma fahantay? Waxa rabtid baa ku samayn kartaa. Kaas ah. Aada loo cuslayn maayo, aada culays uga dhigi maysa, ma fahantay? Saasaa loo kululeynayaa. Kana already uu dhamaado, khalaas, waa laga soo qaadaya, saana lagaga soo qaadaya. Hadda waan ka dabinaya dabka. Kan dabka waa laga xidhaya, ma fahanteen? Uu dhammaaday, khalaas weeyaan. Saana loo daboolaya, isaga isku kululaanaya, kulayl buu isla soo baxaya. Dabka isaga waan ka xidha, laakiin kanaan ku tusaya saan u sameynaya. Yar saliidaan ku tuuraya, wax yar wax yaroo beenbeenaan halkan kaga dhibcinaya. Saanan baa la odhanaya, saliid ku dubi maayo, intaa unbaa daawa u sameynaya bis, wax lagu dubaya male, maaragta? Saas unbaa loo saaraya dha. Hadhow marka laga soo qaada arki doonta, khalaas, way dhamaatay, wixii oo dhan way dhamaaday. Marka soo diyaariya arki doonta. Asxaabtayda qaaliga, waan soo dhameeyey cuntadii, waa diyaar. Waa idin tusayaa say sii noqotay insha Allah. Si fiican bay usoo dhamaatay insha Allah. Ilaah baa inoo sahlay, wax dhiba maanu arag. Wax yaro qurux badan oo macaan oo maasha Allah, yummy yummy weeyaan, ma fahantay? Geedan horta waa bislaatay, saasay soo noqotay, ma fahantay? Wow, kulayl weeyaan, hot weeyaan. Dhowr xabaa idin tusayaa. Wow, taasaa lagu cunaya insha Allah. Wixii calaf kale waa cunaya, waa lagu cashaynaya, casho weeye. Maanta qada guriga kuma karin, tanaan rabay. Reerku waa xoogay, waa las dhuudhuubahayaa, ma fahantay yaa asxaab? Naawil Cooking saaga waxay ku quraatay, quraacdeed waxay ahayd koobiya iyo xabada bela bes. Waan seexday, been ma sheegayo. Shalay galab 4tii mise 4tii barkii cuntay ugu dambeysay, sidii xalay ku seexday. Markay ahayd 12-adii ilaa 12-kii wax yar, in yar baa dheereed, ma xasuusto, laakiin ayaan koobiya iyo xabada bila ku cunteeyey oo ku quraacday camal. Tanna cashaa laga dhigayaa, ma fahantay? Dee waa kaasa, reerku waa isdhuudhuubahaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah weya. Yadaa isbiyeynaysa cuntadan, biyo uma baahna, wax biyo u baahan tahay male, ma fahantay? Waaw wow, iyadaa lagu cunaya insha Allah. Waxay caaf kule cunaya. Sidaad u dhigaysid baan ku tusayaa. Aniga aan cunteeyo, miiska saa u saaraysaa, caruurta bar intay yaryar yihiin ay ku cunaan. Ta waa kaas caruurta, dhalinyarada, duqa, asxaabta, Xitaa asxaabta waxay ku imaanayaan, ma fahanti? Waa kaasa. Waxaad samaynaysaa basal yar baad korka saa uga yaacinaysaa, midho yar basalaad ku daadinaysaa. Khubisteenina waa tan, ma fahanti? Saasaa odhanaysa. Khubistani ma jajabayso, maaha sidii sabaayadii Soomaalida, sidii kimi Soomaaliga maaha, ma fahanti? Waa kaasa, waa kaas qurux ka dhe. Salaam, Naawil Cooking baa idin dhadhaminaysa, ma fahanti? Waa cashadaydii insha Allah, laakiin waan kala celinaya wax badan dee ma cuni kara waxaan oo dhan. Idinkoo ma idinku tuseeyay inaad intaan oo dhan samayn kartid. Waaya, waa kan. Bismillah, saanaad u cunaysa. Haddaba basashii, avocadadii, chickenkii basaa isugu qabanaysaa. Waa kaasa. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Macaanka wallahi waad yaabayso, maasha Allah. Eesh calaa weeye. Saas ula socda insha Allah. Waa Naawil Cooking. Subscribe iyo shareka iyo like waa xaggeena. Asxaabay, ii la gareeya, khayr Allah idin siiya. Kii daawado ii la garaado mahadsan, thank you baan ku leeyahay. Markaad ii like garaysaan waa mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز.